Annagoo ah odayaasha gobolka Afdheer, khaasatan degmada Hargeele, qabalaha God Cusbo, waxa aan ka cabanaynaa oo aan cabasho ka gudbinaynaa waxa ka soo yeedhay golaha fulinta ee deegaanka. Cadaalad ma aha, cadaaladna uma dhicin, lagumana qanaci karayo. Waan qaadacnay.
Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Muuqaalkan daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa habeenkii xalay ahaa waxaa golaha kaabineedka ee deegaanka Soomaalida ay ansixiyeen, islamarkaana maanta la horgeeyey baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo markaasi kalfadhigoodii caadigaha u furmay, in ay ku ansixiyaanna la rabo ismaamul magaalooyin ka kooban 24 iyo sidoo kale 14 degmooyin iyo weliba afar gobol. Haddaba cabashooyin badan ayaa qaar ka mid ah gobolladu ay ka soo muujinayaan. Gobolka Afdheera maanta waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo gilgilay gobolkaas. Magaalada Hargeelle iyo God Cusbo, salaadiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan dadka rayidka way isku soo baxeen, iyagoo cabasho xooggan ka muujinaya maamulka deegaanka Soomaalida iyo qaabka ay wax u maareeyeen. Odayaasha dhaqanka ee gobolkani Afdheer waxa ay sheegeen in hadda iyo wixii ka dambeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar aysan u aqoonsanayn inuu madaxweynahooda yahay. Waxa ay leeyihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu nagula kacay gaf weyn. Gobolkani markii hore waxa uu ahaa gobol gobollada kale ee dowlad deegaanka aad uga dambeeya marka la fiiriyo dhanka horumarrada. Waxayna sheegeen in cabashooyin badan ay qabeen 7dii sano ee lasoo dhaafay. Gobolka Afdheer jidad ma haysto, sidoo kale waxbarasho, caafimaad iyo biyo intaba ma haysto, oo markaasi aad ayay uga calaacalayaan. Haddaba odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa gobolka Afdheer, waxa ay maanta cod dheer ku sheegayaan in shakhsi ka socda maamulka deegaanka Soomaalida in uusan gobolkani Afdheer imaan karin. Sidoo kale waxa ay sheegeen xubnaha gobolkani u dhashay ee mas-uuliyiinta heer deegaan qaybta ka ah in haddii maanta si deg deg ah isku casili waayaan, xilalka ay hayaanna iskuga dhigi waayaan, in aysan sheegan doonin in gobolkani ay markaasi u dhasheen ama ay ka soo jeedaan. Haddaba xaalad cakiran ayaa ka taagan maanta gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, kadib golaha kaabineedka ee dowlad deegaanka Soomaalida markii ay ansixiyeen in ismaamul magaalooyin markaasi 24 ka kooban ay ku soo kordhin doonaan deegaanka, iyo sidoo kale 14 degmo iyo afar gobol. Gobolka Afdheer waxa uu u qalmay ayaa la leeyahay in gobol kale markaasi lagu soo daro, waxaana la siiyey oo keli ahaa Hargeelle oo ismaamul magaalo laga dhigay iyo weliba magaalada Shaakisa loo yaqaano oo iyadana degmo laga dhigay. Waxa ay leeyihiin intaasi naguma fillo, mana aha wax aan ka filanay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba caqabado xooggan ayaa ka taagan, sida warbixinadeennii horeba aan idinku soo gudbinay, in qaabka wax loo qaybinayo ay dadku aad ugu kala aragti duwan yihiin. Maamulka deegaanka Soomaalida waxa ay rabaan in dadka qaarkood ay si gaar ah u qanciyaan, halka kuwo kale la rabo in la gacan bidixeeyo. Gobollada markaasi afartaha ee la ansixin doono maanta, islamarkaana hadda laisku hor fadhiyo, waa gobolka City oo gobol kale laga agjeexayo, iyo sidoo kale gobolka Jarar, Shabeelle iyo sidoo kale gobolka Liibaan. Dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay leeyihiin gobolladani dadka ka soo kala jeeda ayaa u hiiliyey, islamarkaana kula gorgortamay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ku cadaadiyey in markaasi gobol ay ku soo kordhiyaan gobollada hadda ay joogaan. Haddaba geesta kale markii la eego, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu samaynayaa ayaa la leeyahay wax uu sameeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Cabdi Iley xilligan oo kale 2018 waxa uu sameeyey in ka badan 99 degmo iyo sidoo kale ismaamullo aad u badan. Hase yeeshee waa mid uu ka shallaytooday, islamarkaana meel uu wax kaga qabtay aysan jirin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, iyadoo horey deegaanka uga jiray lix ismaamul magaalo iyo 99 degmo oo markaasi aysan jirin adeeg hufan oo markaasi si siman loo gaadhsiiyey, ayaa haddana waxaa lagu soo daray 24 kale oo ismaamul magaalo. Waxaa la isqabadsiin la'yahay sida adeegyadan intaa la eg loo gaadhsiin doono ismaamul magaalooyinka iyo degmooyinkaasi cusub.
Ee deegaanka Soomaalida lagu soo daray. Hase yeeshee intaasi waxaa ka sii daran in madaxweynaha uu cadaadis badan kala kulmaya qaar ka mid ahaa bulshada shacabkaha ee markaasi deegaanka Soomaalida, kuwaas oo qaarkood saluug weyn ay ka muujinayaan habka wax loo maareeyey iyo qaabka wax loo qaybsaday. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu wajahayaa ayaa laleeyahay cadaadis xooggan oo hadda ay dhaqso ka bilaabeen dadka shacabkaha ee gobolkaasi Afdheer, magaalooyinka Hargeelle iyo God Cusbo. Mudaharaadyadan ayaa maanta waxay ku salaysan yihiin ansixinta ismaamul magaalooyin iyo degmooyin cusub oo dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo darayo. Waxa ayna leeyihiin haddii aan laga noqonin islamarkaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar tallaabada uu qaaday mid ka duwan haddii uusan qaadin, in ay noqon doonto mid uu ka shallaytoodo, islamarkaana gobolkani uusan sheegan karin. Odayaasha dhaqanka qaarkood waxa ay sheegayaan in buundada Shabeelle ee magaalada Goday in uusan xaggaa usoo dhaafi karin. Haddaba waxa ay sheegeen in 7 sano oo lasoo dhaafay ay ugu dulqaateen horumar la'aan gobolkani uu wajahayay iyo dhibaato iyo caqabado xooggan oo dadka shacabkaa haysta. Waxa ay sheegeen in gobolkani Afdheer uusan ka jirin biyo, caafimaad, waxbarasho iyo weliba waddooyin, iyada oo taasi ay ugu dulqaateen. Haddana waxay sheegeen in mar kale uu gacan bidixeeyey, islamarkaana uu ka tallaabsaday gobolka Liibaanna uu markaasi gobol kale ku soo daray. Waxa ay leeyihiin meelo aan mudnayn in wax lagu soo daro ayuu madaxweynuhu markaasi u dhaqaaqay, ulajeeddo gaar ah ayuuna ka leeyahay, halka kuwa kale ay leeyihiin mas-uuliyiinta heer deegaan ku matala gobolkani Afdheer ayaa ah kuwo aad u liita, islamarkaana xaqa iyo xuquuqda ee dadkani shacabka ay ku leeyihiin maamulka deegaanka Soomaalida aan usoo dhicin karin. Haddaba xaaladan cakiran ayaa imaanaysa kadib maanta oo jamco ahaa ayaa waxaa baarlamaanka magaalada Jigjiga uga furmay kalfadhigii sagaalaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lagu gorfaynayaa ansixinta ilaa 9 ajende oo markaas golaha kaabineetka maanta ay usoo gudbin doonaan. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi aad loo hadalhaya ayaa ah in ismaamul magaalooyinkan iyo degmooyinkan cusub ay dadka shacabka u horseedi doonaan caqabado kala duwan. Aynu eegna qaar ka mid ahaa dadka shacabka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkani Afdheer iyo waxa ay ka dhaheen ismaamuladan cusub.
Annagoo ah odayaasha gobolka Afdheer, khaasatan degmada Hargeele, qabalaha God Cusbo, waxa aan ka cabanaynaa oo aan cabasho ka gudbinaynaa waxa ka soo yeedhay golaha fulinta ee deegaanka. Cadaalad ma aha, cadaaladna uma dhicin, lagumana qanaci karayo. Waan qaadacnay. Waxaan u sheegaynaa annagoo dhex taagan magaalada God Cusbo oo sanadkii soo saarta dakhli fara badan oo iyada ku filan oo aan deegaanku eegin oo gobolka Afdheer laga qadiyey ama waxa lagu magacaabay uusan ahayn wax aan ku qanacno. Waan qaadacnay waxaa ka soo yeeray golaha fulinta ee deegaanka, mana yeelayno. Waxaan u gudbinaynaa bulshooyinka iyo cidda ay khusaysa arrinta ayadaa inay tahay cadaalad darro lagu jawrfuray ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaaya afka odayaasha deegaanka ama gobolka Afdheer, degmada Hargeelle, ismaamulka God Cusbo, waxaan ku hadlayaa waxaa ka soo yeeray deegaanka eelam a maqalnay, waan qaadhacnay, waan diidnay. Waxa dhici kama jiro. Cagtara hadho, hadho, hadho,
Hadho, Axmed Sida hadho, Aadan Faarax hadho, kuwa deegaanka beenta u sheegaya hadhaan, hadda ha shaqeeyo cadaalad.
hadho, hadho, Kamid deegaanka annagoo ilaalina deegaanka ayaan Al-Shabaab gobolka Afdheer deegaan udhaxaysa Doolow iyo qalab intaas anaga ilaalina. Waan qaadacnay khayraadka hana anaga hootaan canshuurta aan bixin. Waan diidnay, waan qaadacnay, waan diidnay khayraadka, waan diidnay.
Dhalinyarta magaalada God Cusbo ee gobolka Afdheer, waxaan muxuu ahaayey ku wargelinaynaa deegaanka Soomaalida muxuu ahaayey in waxa uu soo malmaluuqay uu muxuu ahaayey xalay ka soo yeeray guddiga fulinta inaan qaadacnay magaalada God Cusbo oo xaqeedii la duudsiiyey iyo gobolka Afdheer dhammaanba. Muxuu ahaayey waxaan sidoo kale muxuu ahaayey aan cambaaraynaynaa annagoo degan oo beesha Cawliyahana oo degan muxuu ahaayey xuduudda u dheer deegaanka in muxuu ahaayey meelaha deegaanka laga difaacayay in muxuu ahaayey aan ka soo horjeedno waxa muxuu ahaayey deegaanku ka soo yeeray, gaar ahaan guddiga fulinta. Waan qaadacnay, waan qaadacnay.
Kumana qanacsanin waxa macnaha ka soo yeeray. Waan diiday, waan diiday.
Waxaan taageersannahay banaanbaxyada ka socda degmooyinka deegaanka, khaasatan gobolka Afdheer. Waxa ay lagu diidan yahay cadaalad darrada go'aanka ah ee ka soo yeedhay golaha kaamanayga ee deegaanka, kaas oo aan diidnay oo aanan aqbalaynin. Waxaan taageersannahay oo kale go'aamada ka soo yeedhay ugaasyada iyo suldaamada ee lagu diidan yahay go'aankan beenbeenta ah ee dulmiga ah. Waxaan leen waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay.